Raxmaan raxiim. Marka hore aadaan idin soo dhaweynayaa. Marka labaad, waxay ku timid arrintaas dadaal dheer oo muddo dheer socday, muddo 20 maalmood aan ka yaray. Waxgaradka muxuu ahaa Hiiraan iyo xildhibaano ka yimid magaalada Muqdisho oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay dadaal la wadeen. Dadaalkiina Ilaahay wuxuu qadaray caawa inuu mara dhalo insha Allahu, sidaad aragteen wuxuu dhaceen haddii Alla idmo.
Waa gartay. Maxaa looga hadlayay marka? Sidee baa arrintan u suura gashay, xildhibaane?
Wala arrintaas waxaan wadnay laastii shantii bilo gudbaysa negotiation aan wadnay iyo isku soo dhaweyn dadka walaalaha ah oo isbedelay oo muxuu ahaa guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub. Ilaahayna maanta uu soo afjaray in arrintaas caawa ay soo gabagabowdo. Kadibna waxaa laga hadlayaa qaabkii xil wareejinta u dhici lahayd iyo maalmaha socda wixii la qaban lahaa iyo qaabkii loo diyaar garoobi lahaa. Arrintaasay ka hadlayaan labada guddoomiye isku brief si brief ah caawa insha Allah.
Waa gartay. Marka sidee baa u qanciseen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, isla markaana kasoo horjeestay xilka qaadista?
Guddoomiyihii hore runtii Yuusuf Dabageed waa nin soo qabtay xilal guddoomiye hadda ka hore fara badan, afar jeer. Markii hore de wuu jiray xanaaq iyo muxuu ahaa waxaan hadda meesha aan qaban way jireen, laakiin markii dambe runtii dee in la magacaabay uu yani ahaa governor oo madaxweyne Hirshabelle la magacaabay. Marka dambena aanu niri muxuu ahaa in si dawladdu u shaqeyso inay u hogaansamo dekreetadii madaxweynaha, aakhirna wuu naga aqbalay.
Waa gartay. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu soo dhigtay qodobo ama qodobo uu soo saaray miiska. Arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Runtii wax oo hadda aan kaaga sheegi karo oo ma jiraan. Wixii hadda iska oo farsamo hoose waa iska farsamo hoose, laakiin ninkaasi shuruud adag oo hadda lagu kala tago meesha ma keenin, wuuna aqbalay markii dambe eventually inuu ninka walaalkiisa oo la magacaabay aqbalo guddoominimadiisa, xilkan ku wareejiyo.
Waa gartay. Marka goorma xil wareejinta dhacaysaa?
Insha Allah waxaan jecelnahay maalinta Sabtiga haddii Alla idmo.
Xildhibaane, dowladda Soomaaliya dadaal badan ayay gelisay arrintan. Bal doorka xildhibaanada ay ku lahaayeen in labada guddoomiye la isku keeno?
Wallahi dowladda dhexe ma rabto in dalka uu noqdo fawdo oo guddoomiyayaal la bedelay oo joogo gobolada dalka kala duwan ama ka tirsan dowlad goboleedyada ay haddii la bedelo xilka diidaan. Taasi waxay meesha ka saaraysaa dowladnimadii, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda federaal iyo dowlad goboleedyadaba. Qofka haddii la bedelo mas-uul qaran yahay, waxaa lagama maarmaana oo sax ah in loo hogaansamo dowladnimada, xilka la wareejiyo. Dowladda arrintaasi baraarujinaysay, waynana garab taagnay, wayna muxuu ahaa naga warqabeen intaan wadnay negotiationka iyo wadahadalka udhexeeyo walaalaha guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore.
Marka caawa waxaa shaacinaysaan in heshiis laga gaaray khilaafkii?
Arrintaas waa dhamaatay, waa laga heshiiyey. Insha Allahu tacala sabtina xilkan ku wareejinayna guddoomiyaha cusub.
Waa gartay. Dad fara badan ayaa caawa idaacadda kaa dhegeysanaya oo reer Beledweyne ama reer Hiiraana. Maxaa fariin u diraysaa, xildhibaane?
Waxaan fariin u dirayaa in raalli ka noqdaan wixii dhacay oo khaladka ahaa oo 20-ka beri ishaysiga ahaa oo shaqooyinkii ay muxuu ahay xirmeen oo jidadka buuq ka jiray oo magaalada buuq ka jiray oo muxuu ahay ay xaalad adag ku jireen. Waxaan ka codsanaynaa iyagana haddaan nahay xildhibaanada federaalka ah ee ku sugan magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan in lala shaqeeyo guddoomiyaha cusub, guddoomiyihii horena lasii sugotiyo si qalbi wanaagsan. Saasaan ka codsanaynaa dadkana dhegeysanaya.
Intaad Beledweyne joogteen madaxweyne Waare ma kulanteen?
Madaxweyne Waare marar badan wuuna nala shaqeeyey. Insha Allahu tacaala wax alla waxaan ka dalbanay wuu noo yeelay, si aan hagar lahayn inuu noola shaqeeyey madaxweynuhu.
Waa gartay. Marka salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka qayb ma ka ahaayeen arrintan mise xildhibaanada iyo dowladda?
Runtii dadka nabadoonada ahi aaday noola shaqaynayeen, waa noo imaanayeen, waana warsanayeen, waxaan uga maarmi waynona waa nala garaacayeen. Marka waxaan ka tirsanaynaa mahad iyo wada shaqayn odayaasha.
Yuusuf Dabageed ma ku qancay inuu baneeyo guriga iminka uu ku sugan yahay oo loogu talagalay guddoomiyaha?
Of course, meeshaas waa xaruntii gobolka, waa degaankii guddoomiyaha gobolka, waa madaxtooyadii muxuu ahay gobolka. Guddoomiyuhu gurigiisa cadiga buu degi doonaa sabti galinka hore ama beri galabtiina wuu guuri doonaa insha Allah.
Waa gartay. Marka qodobo miyaa jira oo kulanka caawa ka soo baxay?
Maya, waxaan ahayn caawa wadahadal iyo qaabka xil wareejinta udhacaysa iyo wixii loo baahan yahay ma ogey wax hadda oo ma jirin kale. Insha Allahu tacala saasaan jecel lahay sabtiga in xil wareejinta ku dhacda haddii Alla idmo.
Aad baad umahadsantahay, mudane xildhibaane.